Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xil ka qaaday taliyaal badan oo ka tirsan kuwa ciidamada dowlad goboleedka Puntland, halka kuwo kalena uu magacaabay, xilli uu cabsi ka qabo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo inay galaangal la yeelato ciidamada Puntland. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay sameeyeen gadood ay ku diidan yihiin habdhaqanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cabsi qaba dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo wada shaqeyntii ay la yeelatay ciidamada iyo saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sameeyey inuu xil ka qaaday taliyaal badan oo uu tuhunsan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xiriir la leeyihiin, waxaana uu gabi ahaantoodba la sheegay inuu xil ka qaaday islamarkaana uu ku bedelay kuwo kale oo isaga taabacsan, islamarkaana uu aaminsan yahay in ay markaasi la shaqeynayaan. Tallaabadan ayaana waxaa la sheegay in ay timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo badan ka waday deegaana ka tirsan Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ka amar qaata islamarkaana u talin jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee haatan Asad Cusmaan Diyaano, iyada oona ciidamadaas iyo kuwo kale oo gadoodsan islamarkaana diidan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay uruursi ka wadeen deegaana ka tirsan Puntland, sidoo kalena ay gadood sameeyeen. Intaasi waxaa sii dheer, ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gadood ka sameeyeen magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, iyagoona sheegay in ay diidan yihiin habdhaqanka iyo sida uu ciidanka u maamulayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay soo muuqdeen warbaahinta iyaga oo tabashooyin muujinaya, islamarkaana sheegay in xuquuqdoodii ay muddo bilooyin la yihiin, sidoo kalena ay tilmaameen in ciidankan uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni burburinayo oo dhabarjabin xoogan uu ku wado ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Sidaasina waxa ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba uga soo horjeesteen sida uu wax u maamulayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbaahinta ayay soo istaageen, waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ku hayb ah ay dhabarka ka toogteen, islamarkaana ay dhibaato fara badan ku sameeyeen ciidamada Puntland.
Ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin.
Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa uu magacaabista iyo xilka qaadista uu ku sameeyey taliyaasha ciidamada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday tallaabo ay markaasi ugu awood sheeganaysay maamul goboleedyada dalka oo ay dooneysay in ay iyadu gacanta kusoo dhigto, islamarkaana ay ka qabato doorasho ay dooneyso inay kusoo saarto musharax ama madaxweyne dowladda federaalka ah si rasmiya ula shaqeeya. Puntland ayaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aan wax wada shaqeyn ah la yeelan dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oona arrinkaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay shacabka iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee deegaanada Puntland ku sugan, waxaana ay inta badan waayeen xuquuqdii qaarkood ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ay ka istaajisay khilaafaadka u dhexeeya madaxda ee dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah.